رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وقد أتى يتيما وجده رباه. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان واعيا لا يعبد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda khayrka Ilaahay inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo adinkaba inuu inagu arsuaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaysto jacaylkiisa iyo jacaylka dadka uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo jacaylka camal kasta oo Ilaahay inoo dhoweeya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa akhawaatii, maxabat ullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisu waa quudka quluubta weeyaan, waa nafaqada ruuxyaasha, waa indhaha qabowgoodii. Maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nolosha runtaa weeyaan, oo qofkii laga xarimay wuxuu ka mid noqday dadka geeriyooday asagoo nool. Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilays weeyaan, qofkii ilayskaas waayey badaha gudcurka iyo mugdiyada ayuu quusayaa. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan caafimaadoo dhammaantood weeyaan. Qofkii caafimaadkaasi waayey qalbigiisa cudurro dhammaantood baa ku habsaday. Jacaylka Ilaahay waa macaansiga iyo farxadda iyo sacaadada runta ah weeyaan. Qofkii aan ku guulaysan oo Ilaahay jacaylkiisa aan gaarinin, noloshiisu dhammaantiisii waa walwal iyo walbahaar weeyaan. Ikhwaanii wa akhawaatii, cibaadooyinkanaga iyo daacaadkanagu markay ka maraadaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay noqonayaan jir oo aan nolol lahayn bay noqonayaan. Sidaa darteeda ayaa waxaa keenta In fara badan oo dadka ka midihii inaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisa iyo taacaadkiisa aysan dareeminin, macaankeeda aysan dareeminin, aysanna ka helinin, yacni ruux waxa la yidhaahdo mutca ruuxiya aysan ka helinin, raaxo oo xagga ruuxda ah aysan ka helinin. Waxay ahayd markaad isbabar dhigtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ay u cibaadaysan jireen ama habkay ugu cibaadaysan jireen addoommadii iyo dadkii wanaagsanaay ee cibaadadoodu ay ku dhisneed laba aasaas oo aad iyo aad u weyn ay ku dhisneed. Aasaaska koowaad oo ah Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala oo dhammaystiran, maxaa yeelay waxay arkayeen Ilaahay nicmadiisa iyo galladaysigiisa oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay dhaxal siiday jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tiirkaasi waxay ku dhiseen cibaadadooda ayay ku dhiseen oo ah inay arkaan nicmooyinka Ilaahay uu galay subxaanahu wa tacaala oo aan la tirin karin oo aan la koobi karaynin. Dhinaca kalena waxay had iyo jeer cibaadadu ku dhisneed inay Ilaahay isu duleeyaan subxaanahu wa tacaala, dullun taam lilaahi jalla wacala, isu dullayn Ilaahay ay isu duleeyaan subxaanahu wa tacaala, taa oo ka dhalatay inay naftooda dhaadhaceeda inay arkayeen. Sidaa darteed bay keentay Ilahay inay isu duleeyaan subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrintaasi ku tilmaamay xadiiskiisa saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan jiray: abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Labadaa tiir buu nabigu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ee addoonka looga baahan yahay inuu qiro Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala. Abuu laka binicmatika calay, nicmada anigaad ii nicmaysay ayaa Ilaahay uu kuu qirayaa subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilaahay oo aan la koobi karinin subxaanahu wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin dhex geliyey oo idinku rinjiyeeyey nicmooyin aan la koobi karin, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon intaba. Sida kale dhinaca kale nabigeenu wuxuu tilmaamay Ilaahay loo hoggaansamo, jacaylka Ilaahay in lagu aasaad oo ah inuu qofka uu qirto dunuubtiisa iyo naftiisa ceebteeda inuu arko. Abuu laka binicmatika calay wa abuu bidenbi, dembigaygan kuu qiranayaa Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Labadaas wado ama labadaas aasaas cibaadooyinka marka lagu dhiso ee qofka naftiisa ay ka daadegto ayaa waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo maxabadiisa ayaa ka dhalanaysa. Qofku markuu gaaro jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mawduucaan doonayo inaan maaragtay idinkala hadlo aan doonayo, aniga iyo adinku aad baan ugu baahannahay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo qofku tarbiyada naftiisa ugu weyn ou tarbiyeeyaahay waa inuu derajadaasi maarata u carbiyo ee derajadaas u diyaariyo weeyaan. Inta kale dhammaantood akhlaaqiyaadka, waxyaalaha kale iimaanka iyo usuushu dhammaantoodii arrinkaas bay soo gelayaan maaragtay. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa keenaysaa cibaadooyinka in lagu macaansado qofku markay jacaylka Ilaahay uu ka daadego subxaanahu wa tacaala ee qalbigiisa uu ku xidaysto jacaylka Ilaahay jalla wacala. Qofkaasi waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof sacaadada runta ah iyo liibaanta runta ah qof dareemaya ayuu noqonayaa. Waa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood cibaadooyinka wuxuu ku tilmaan leeyihiin: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofkii muu liibaanayo qofku ilaa xalaawadaasi uu ka dhedhemiyo. Waxyaalaha nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee iimaanka macaansigiisa ah, iimaanka waxaa ka mida cibaadooyinka. Cibaadooyinku waa asaaska iimaanka weeyaan, sida nabigeenu yidhi calayhi salatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaatu aladaa can altariiq walxayaau shucbatun min aliimaan. Sidaa darteeda ayaa qofka dareemaahi macaansada cibaadooyinka macaansadaahi qofka iimaankiisu kor u soo kacayo weeyaan. Nabigeenna u fiirsada calayhi salaatu wasalaam, haddii uu cibaadaysanayo, cibaadadiisu waxay ahayd cibaado maaragtay u hogaamisay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd cibaado uu dareemayo macaansigeeda calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigeenu xadiiska saxiixa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa jucilat quratu cayni fi salaa, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishayda qabowsigeeda waxaa laga dhiga buu yidhi salaada calayhi salaatu wasalaam. Salaadan ishayda ku qabowsanaysa ayuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Salaadu ka tusaale weeyaan, laakiin cibaadooyinka dhammaantoodii waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qurata caynihi wa faraxa qalbihi wa qadaa'a badanihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd cibaadooyinkiisu dhammaantoodu ishiisa qabowsigeeda ayay ahayd.
Waxay ahayd farxaddii qalbigiisa iyo rayrayntiisa ayay ahayd. Waxay ahayd qadadii maaragtay iyo nafaqada runta ah ee jirkiisa ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxaa ku tusinaya tusaale yar uga soo qaadaya xadiiska ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ay soo bixiyeen. Xadiiska waxaa wariyey saxaabo fara badan baa laga wariyey, ay ka mid yihiin Anas ibni Malik, Caaisha bintu Abibakar, Abu Saciidin Alkhudri, Abu Hurayrata, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab ayaa ka mid ah, radia allahu tacala canhum ajmaciin. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey riwaayadaha, saxaabo badan baa wariyeen xadiiska. Ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu nabigu ku yidhi: laa tuwaasiluu. Qaaluu yaa rasuula Allahi inaka tuwaasil. Nabiga wuxuu ku yidhi saxaabada ha xiriirina buu ku yidhi soonka calayhi salaatu wasalaam. Wasligu waxa weeyaan waslu sawmi bisawm, soon soon la dabageliyo weeyaan, ayadoo aysan udhaxaynin afuritaan, uusan udhaxaynin inuu qofku soomo soon soomo maalintii oo dhamm uu sooman yahay, habeenkiina uusan waxba cuninin, uusan afurinin, suxuuranin, haddana berri sidoo kale uu soomo, soonkii soon dabadgeliyo. Marka qaarkood waxaa dhacaysa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu soon fara badan isdabageliyo asagoo aysan u dhaxaynin inuu nabigeenu afuro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintaasi saxaabada waa ka u diiday buu nabigu waa ka nahay. Wuxuu ku yidhi soon soon ha dabagelin, afurid udhexeeya buu nabigu ku dhihi, afuritaan yani udhexaysiiya. Markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, oo Ilaahay rasuulkiisu aduguba waad xiriiridaa bay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: innii lastu ka hay'atikum, innii lastu ka axadin minkum, innii udcamu wa usqaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu adinkoo kale ma ihi, adinkoo kale ma ihi. Aniga waxa weeyaan waa lay waraabiyaa waana lay quudiyaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa lay waraabiyaa, waa lay quudiyaa. Nabigeennu calayhi salatu wasalaam quudinta iyo waraabinta uu jeedaahi waxaan muran lahayn inaysan ahayn xagga raashinka iyo xagga cabitaanka. Biyo uu cabay iyo baad uu cunay midna maysan ahayn nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxay tahay? Maxaa yeelay qofku hadduu wax cuno waasilba lama yidhaahdo, qof maaragtay xiriiriye ma aha hadduu wax uu cuno, ma garanaysaa? Saa darteed buu nabigu yidhi aniga adinkoo kale ma ihi, waa lay quudiyaa, waxba waa lay siiyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada xadiisku waxay yidhaahdeen waxa u jeedaa nabigu cuntada la siiyey iyo cabitaanka la siiyey waxa weeyaan ku fekeritaanka uu cadamada iyo weynanka Ilaahay uu ku fekerayay calayhi salaatu wasalaam, iyo nabigu inuu maaragtay Ilaahay macaariftiisa iyo aqoontiisa subxaanahu wa tacaala uu ku qadaynayo weeyaan. Waxa weeyaan ishiisa wuxuu ku qabowsanayay Ilaahay minantiisa iyo barwaaqadiisa iyo naxariista uu siiyey subxaanahu wa tacaala, walistiqraaq fii munaajaatihi jala wacala. Ilaahay maaragtay la faqitaankiisa iyo la kooditaankiisa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tiimbaday oo dhex galay. Saa darteeda ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemayay arrintaasi in raashin la siiyey iyo maaragtay inuusan raashinka ka maarmay ayuu dareemayey. Qaabilitaanka Ilaahay uu qaabilay iyo ujeesiga alla u jeesay iyo walintiraaxu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, alla hortiisa uu maarata uu isdhigay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa dhammaantiisa wuxuu ka mashquuliyey cunitaankii iyo cabitaankiisa uu rasuulkana ka mashquuliyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim markuu hadalka soo aruuriyey wuxuu yidhi: waman lahu adnaa tajrubatin yaclamu dalik, waman lahu adnaa tajribatin yaclamu dalik. Qofkii tajriba yeela arrintaas wuu garanayaa. Maxaa yeelay nolosheena caadiga ayaa waxaan garanaynaa markaad shayga aad u jeclaato ama aad u xiisaynayso inuu ku hilmaansiiyo raashinka uu ku hilmaansiiyo. Weligaa ma akhrisay kitaab aad aad u jeceshahay ama buug aad aad u jeceshahay ma akhriso oo qadada ma hilmaanto, ma kaa qabowda qadadii adoo waqti dhexe maraya, ma garanaysa? Qof maarata qof la sheekaysanaya oo xiise weyn u qabo sheekadiisa inay dhaafsiido waxyaalihii uu jeclaa iyo qadadii iyo maarata xusuustii quraacdii bay u geyso waa dhici karaysaa, soo sax maaha? Maxaad u malaynaysaa khaaliqii Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii maaragtay la munaajoonaysa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam? Arrintaas baa waxay ka mashquulisay nabigeenna, ayaa waxay ka mashquulisay waxa la raashinka iyo cunitaanka iyo cabitaanka, jacaylka Ilaahay ee qalbigiisa ku xiidaystay ee ku xeel dheeraystay calayhi salaatu wasalaam. Waana arrinta uu xadiisku nabigu tilmaamayo. Wa ilaa haddii uu nabigu wax cuni lahay waxna cabi lahay lama dhahdeen maaragtay wuu xariiriye, lama ordeen calayhi salaatu wasalaam. Sidoo intaasi keliya ma aha nabigeenna ma aha, saxaabadu noocaasi ahaayeen calayhi salatu wasalaam. Nabiga uu tarbiyeeyey xagga Ilaahay la kulankiisa iyo jacaylka Ilaahay oo qalbigooda degay ayaa waxay keentay cibaadooyinkoodu inay ka duwnaayeen cibaadadnada maarta noocan maarata u cibaadaysanayno aad bay uga duwnaayeen. Wuxuu soo saaray Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo waxay soo saareen xadiis sanadkiisa uu xasan iyo xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah, inuu nabiga wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaahi oo arrinta joogay oo riwaayadda inoo warinaya oo qaswadii nabiga ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam markaa jirtay ayaa Jaabir wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaah nabigeena wuxuu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam qaswa ayuu ka soo laabtay, duulaan buu nabigu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Jidka qaarkiis markuu soo hayo oo ku soo socdo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa jiray nin dagaalka wax lagu yeelay, xaaskiisa wax lagu yeelay. Markaasuu wuxuu dhaar ku maray inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inuu dhiig ka daadiyo ayuu dhaar ku maray ninkaasi maarta. Marka nabigeennu calayhi salatu wasalaam markuu dagaalkii ka soo laabtay ee waddada qaarkeed la marayo, meel dhexe la marayo, Ayuu nabigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam inuu rarka furto, inuu dejiyo ciidamada oo wado oo maarata mujaahidiinta ahi ayuu nabigeenu doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu laba buurood dhexdooda inta yimid meel shicab oo laba buurood u dhaxaysa ayuu nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam ciidankii uu dejiyey. Markuu ciidankii dejiyna wuxuu ku yidhi waqtanbo saqdhexa habeenkii oo la daalan yahay lasoo gaaray ayaa nabigu wuxuu ku yidhi man yakla'una alleyla, caawo yaa ina waardiyeynaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba saxaabi baa soo baxeen, midkoodna uu yahay muhaajiri, midna uu ansaari yahay, ayaa ay soo xuleen say u waardiyeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta oo waardiya habeenka ay u qabtaan. Markay labadaas saxaabigaa soo baxeen ayuu nabigu wuxuu u diray laba buurood dhexdooda, meel luuqluuqa laba buurood u dhaxaysa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaa istaago yaan caawa xaggiina nolol kaga imaan buu yidhi, cadowguusan nooga soo gudbin ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel istiraatiijiya ee nabigu uu arkaya inay muhiim ku tahay in waardiye laga qabto ayuu nabigu istaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi labadii saxaabiga ahay waxa weeyaan furuntaas bay galeen oo meeshaas bay istaageen. Markay furuntii tageen labada saxaabiga ahay ayaa kii ansaariga ahay reer Madiine ahaa ayaa wuxuu ku yidhi walaalkiisii ka yimid reer Maka ah ayaa wuxuu ku yidhi habeenka aan kala qaybsanno, aniga waxa weeyaan habeenka hortiisaan soo jeedaya oo waardiyada aan qabanaya, adigana waxa weeyaan habeenka xilligiisa dambe ama saqda dambe qaabo iga bedel buu waardiyaha iga bedel. Markaasaas bay ku heshiiyeen ninkii ansaariga ahay oo maaragtay furuntii taagan oo waardiynaya nabigeena calayhi salaatu salaam iyo saxaabada waardiynaya ayaa wuxuu bilaabay markaasi inuu maaragtay ka faa'iidaysto waardiyaha uu ku jiro. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu salaatuleyl isu taagay isagoo waardiya haya. Salaad buu galay, waa cibaadaysanayey, rabbi buu u dukanayay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka kale ay seexdeen, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Isagoo daalan buu markaa salaatuleyl buu u kacay, isagoo salaaddii ku cibaadaysanaya oo dukanaya qur'aan akhrinaya ayaa ninkii ku dhaartay inuu maaragtay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa uu ka aarsado ayaa wuxuu arkay ninkii oo taagan buu arkay. Markaasuu wuxuu ogaaday inuu yahay ninkii waardiyahay. Wallahi ina hada larabi'atu alqawm, dadka waardiyahooda waa kan buu yidhi maartay. Markuu arkay ninkii taagan saxaabiga ahay, markaasuu inta falaar kala soo baxay gabowdiisa ayuu saxaabigii inta ku soo gamay buu ka taagay, falaar buu ka taagay saxaabigii dukanayay. Markuu saxaabigii falaartii ku dhacday isagoo salaaddii ku jira, sida dadka qaarkood haddii quraanjo yaraha qaniinto ay xoxogtaan ama ay boodboodaan ma samayne, saxaabigii fallaartiibu inta iska siiba buu dhulka dhigay ayuu salaadiisii sii watay saxaabigii maarta. Fallaar baa ku dhacday. Kabacdi mid fallaar kaluu la soo qaado waa ku dhejiyey, mid labaad buu ka taagay, laakiin isma dhaqaajine fallaartii inta iska siibay ayuu salaadiisii uu ku macaansanayey iyo cibaadadiisii oo maarta dhex galow tiimbaday ayuu sii watay maarta, ilaa ninkii gaalka ahay fallaar saddexaadi ou ninkii kusoo ku rido saxaabigii ee maarta uu ka taago fallaar saddexaad. Markuu fallaartii saddexaad ka taagay ee dhiiggu uu ka qubanayo saxaabigii ee maarata fallaar, hal fallaar baa dhici karta qofka inay disho, ayaa markaasuu wuxuu kiciyey saaxiibkiisii jiifay ayuu kiciyey. Markuu saaxiibkiisii soo kacay u arkay yacni dhibaatada haysata saxaabigani iyo maarata dhiigga ka qubanaya ka daadanaya, markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi akhi maxaa kugu dhacay? Markii fallaarta hore kugu dhacday maxaad ii toosin weyday buu ku yidhi maarta, jiifka maxaad iga kicin weysay fallaarta hore markay kugu dhacday? Saxaabigaasi erey buu ku cabiray wax uu dareemayey oo keenay inuusan kicin. Markaasuu wuxuu yidhi wa aymullah lowlaa an udayica thaqran amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bixifdihi, walowlaa wa aymullah lowlaa an udayica thaqran amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bixifdihi tuqdacu nafsii qabla an aqtacaha ayuu yidhi maarta. Ilaahay baan ku dhaartay jiritaankiisii, haddii aanan ka baqaynin oon ka cabsanaynin furun oo nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam inaan waardiyeeyo, inaan ilaaliyo ama aan ku xadgudbo, inaan haddaanan ka baqaynin oo furuntaa lasoo jabsado cadowga oo ka soo galo haddaanan ka baqaynin, waxaa naftaydu waxa weeyaan waa go'in lahayd buu yidhi qabla an aqtacahaa, suuraddaan aqrinayo intaanan goynin ka hor. Waxaan door bidi lahay inaan ku dhinto intaanan goyn buu yidhi suuraddaan aqrinayo. Maxay ahaayeen kuwaasi? Xaggee bay maaragtay cibaadada maxay dareemayeen? Yacni saxaabi saddex fallaarood ku dhacday asaguna salaad u taagan, markaa salaad u taagan ee suuradda uu akhrinayo ku macaansanaya ee naftiisu inay go'do ka door bidaya salaada uu akhrinayo ama suuradda uu akhrinayo intuu goyn lahay, qofkaasi muxuu dareemayaa? Miyuusan maaragtay dareenkanagoo kale uusan lahayn? Arrintu ma ahan usduurad, ma aha wax ku tiri kuteena ma ahan.
Wax xaqiiqo dhacday weeyaan, waana marxalo la gaaro, qof kastana ay gaari karaya weeyaan. Markuu qofku gaaro altaladudu bitaacaati illahi wa cibaadatihi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu ku macaansado Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa, axwaal kale uu leeyahay qofku maarta, axwaal kalow galaa oo aan afcaasha caadigaan ahayn. Arrintaasuna waa noocaas weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam noocaas buu ahaa maarta. Markuu salaadaha uu galo, kaana yusmacu lahu aziiz ka aziizi almirjali calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga maqli jiray maaragtay xugun ka yeeraya qalbigiisa, sida maaragtay dheri dab la saaray oo kale laga maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahay? Habeenkiiba 3, 5 saacadood, 6 saacadood ayuu taagnaay. Maalintiina mujaahid buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan muslimiinta ayuu difaacaya, diinta islaamka ayuuna faafinay calayhi salaatu wasalaam. Waa taagnaay ilaa lugihiisu ay bararaan, qaama xataa tafatarat qadamaahu calayhi salaatu wasalaam, ilaa luguhu maarata ay ka dildilaacaan ta bararaan. Maxaa yeelay is hortaagga Ilaahay iyo cibaadooyinku axwaal kale ayay lahaayeen. Marka jacaylka Ilaahay la jeclaadaahe, arrintaasi waxa ka mas-uulkaahi waa arrintaa weeyaan. Inay intaa kaliya ma ah, saxaabadu qasas bay leeyihiin cajiib ah oo la yaab leh. Qaarkood xibin baa laga jarayey, meeshii la daroogayn lahaa buu cibaado Ilaahay gelayay subxaana wa tacaala, markaasuusan dareemaynin xibinta marka laga goynayo. Maxaa la yeelay? Ilaahay jacaylkiisuu dhex galay subxaana wa tacaala. Qofkuna waa nooc la garan karayo, xaaladahaas la yaqaano weeyaan. Haddii jacaylka Ilaahay asalku saas yahay, faa'iida intaa la leeyahay uu yahay, waxaan muran lahayn jacaylka Ilaahay waa darajaad weeyaan. Qof walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshow ka siiyaa, Ilaahayna qof walba inbuu ka siiyaa jalla wacala, laakiin waa darajaad kala duwan weeyaan. Oo qofku uu maaragtay ku tarbiyoobo, asbaabteeda uu la imaan karo, ou naftiisa gaarsiin karo iyo qimada iyo meesha ugu sarreyda caaradda uu gaarsiin karayo weeyaan, darajaad weeyaan. Haddii la weydiiyo qof walba oo inaga mid a, rag iyo dumarba inteenna, bal caalamka dhan haddii la weydiiyo, qof walbaba la weydiiyo oo la yidhaahdo Ilaahay ma jeceshahay subxaana wa tacaala, qof walba wuxuu odhanayaa haa, Ilaahay waan jeclahay jalla wacala. Saas buu odhanayaa, Ilaahay waan jeclah. Laakiin arrintu sheegasho ma aha. Dad fara badan baa sheegtay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walboo jacaylka Ilaahay sheeganaya, walaalayaal, waxaa laga doonayaa daliil baa walaal laga doonayaa, inuu daliil keeno ayaa laga doonayaa. Arrintu sheegasho ma aha. Haddii qof walba waxuu sheeganayo la siin lahay, dad baa maaragtay islaamaha sidii barooranaya oo mid gablantay daraaddeed la sidii barooranayaahi, waxa weeye oo ooyitaanka ay iska keenaan badankood waa jilitaan weeyaan. Ma odhanayno waa ooyitaanka runtaa odhan mayno. Haddii ay maaragtay xaqiiqadu aysan daliil u baahnayn, waa iska sahlanaan lahayd in la iska sheegto. Soo ma aragtid yahuud iyo nasaaraba inay sheegteen jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ee Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh. Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yahuudi waxay tidhi, nasaarana waxay yidhaahdeen, carruurtii Ilaahay baan nahay iyo Alle kuwuu jeclay, iyaguna Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Wa axibbaa'uhu labadaba way dhacaysaa, Ilaahayna inay jecel yihiin, Allana uu jecel yahay bay sheeganayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa saas odhanaya waa yahuud iyo nasaara, qatalatu alambiyaa, ambiyada kuwii laayey, diinta Ilaahay la dagaalamaya, kufriyey, ayaa odhanaya maaragtay Ilaahay baa ina jecel subxaanahu wa tacaala. Arrintu waa sheegasho weeyaan. Bal mushrikiintu waxay sheegteen Ilaahay inay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay yidhi: wa min annaas man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah dad sheeganaya Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala, may dad yeelanayaan odhan lahaa Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxay barbar dhigeen jalla wacala, kuwaasay yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xub illaah, Ilahay jacaylkiisa oo kale, ka xubbihim billahi subxaanahu wa tacaala, say Alla u jecel yihiin oo kale weeyaan, ka xub illaah. Yani waxay kutusinaysaa aayaddu min jaanib Allana inay jecel yihiin, min jaanib andaada iyo Alla cibaadada waxay ugu daraana inay jecel yihiin, oo xagga ay la yimaadeen shirki oo xagga jacaylka maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dad fara badan baa jacaylka Ilaahay sheeganaya jalla wacala, laakiin waxaa loo baahan yahay daliil. Waxaa loo baahan yahay inuu qofku caddeeyo, bifiis la yimaado inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Daliilkaasina Ilaahay baa qur-aanka si cad ugu sheegayo. Ilaah wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tirahdaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tihiin, haddaad Alla jeceshihiin subxaanahu wa tacaala, oo arrintaas dad sheeganaya aad tihiin, nabiga waxaa ku tiraa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, fattabicuuna, isoo raaca, isoo raaca maaragtay Jacaylka Ilaahay oo la sheegtaahay daliilkiisu waa itibaacu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Meeshan baa ficilka shardiga iyo jawaabtiisa Ilaahay isku xiray subxaana wa tacaala, oo shardiga koowaad oo ah qofku hadduu sheeganayo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga helaa daliilkeeda oo ah nabiga inuu raaco calayhi salaatu wasalaam. Fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga isoo raaca, markaas baa Ilaahay idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay jeclaadona dunuubtiisa dhan baa Ilaahay dhaafaa, wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dunuubtiisana uu idin dhaafayaa subxaana wa tacaala. Isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka haddii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu ou noqday daliilka tusinaya Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala, ayaa waxaan leenahay dadkii sheeganaya jacaylka Ilaahay intii kale meeshay ka baxeen, waxaa soo haray atbaacu rasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahay rasuulkiisa dadkii raacay calayhi salaatu wasalaam, kuwaas baa soo haray oo rasuulka kuwii ku raacay xagga hadalladiisa, falalkiisa, akhlaaqdiisii calayhi salaatu wasalaam, iqraarkiisa, waxyaalihii nabiga uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, jacaylka Ilaahay ma aha waxaa la yidhaahdo caatifatun hawjaa, ma aha waxa weeyaan laablakac ma ahan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay waa arrin qalbiga ka soo fadhiisata oo ku degta weeyaan qalbiga, xibnahana maaragtay ay gaarsiida dhaqanka iyo hoggaanka gaarsiiya weeyaan. Wailaa low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Hadduu maaragtay jacaylkaagu uu run yahay waad adeeci laheed oo waad dabageli laheed, maxaa yeelay ciddu cidday jeceshahay bay dabagashaa. Hoggaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raacitaanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la raaco, waddada runtaahay waa noocaas weeyaan. Maxaa yeelay aayaddu si cad waxay inoo sheegtay oo si ijmaal ahoo gunaanadan waxay inoogu soo koobtay asbaabta ina gaarsiin karaysa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waddada aan u qaadi karayno jacaylka Ilaahay ayayna sheegtay, oo ah nabigeena inaan dabagalno calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed oo Ilaahay jeclaaday, Ilaahayna uu jeclay subxaanahu wa tacaala, raallina Ilaahay uu ka noqday, Allana raalli ka noqday asagu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed waddadiisa waddada ahayn maaragtay laguma gaaro jacaylka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rasuulka raacitaankiisa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, hadalkaan odhanayno weeyaan. Ilahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaalaysa aan qiraynahay, waxaan qiraynaa waddada keliya oo Ilaahay jacaylkiisa ina gaarsiin karaysa inay tahay waddada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama waddooyinka kale waxa weeyaan waa awdan yihiin, waddooyin kale waa xiran yihiin, laguma gaari karayo maaragtay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadday noocaa tahay arrintu, asalkaas aan dhignay, waxaa wax yar ka koobi doonaa insha Allah waqtiga ka inta yartaa ii hartay inaan tilmaamno asbaabulmaxaba, jacaylka Ilaahay sababihii keena. Maxay tahay calaamaadka ay tusinaya Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala? Qaybaha jacaylka Ilaahay misay u qaybsamaan? Miraha ka dhalan karaya jacaylka Ilaahay muxuu yahay subxaanahu wa tacaala? Wax yar baan ka tilmaami doonaa biidni illaahi caza wajal waqtiga inta inoo hartay. Waxaan leeyahay Ilaahay jalla wacalaa naftiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waduud subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur'aanka uu yidhi jalla wacalaa: wahuwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid. Ilaahay alghafuuru alwaduud weeyaan, Ilaahay kii dhaafitaanka badnaay oo jacaylka badnaay weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alwaduudu waxaa laga keenay min alwuddi, jacayl baa laga keenay. Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala kii jacayl badan weeyaan. Wuddigana waxaa la yidhahdaa almaxabatu alkhaalisa, jacaylka oo baraxala ayaa la yidhahdaa, wuddiga ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu markay erega yidhahdeen wadaad ay leeyihiin, wadaad min alwuddi bay ka keeneen. Wadaadi waa jacayl weeyaan, maxaa yeelay asalku wadaadku waa qofka mutacabidka ah oo Ilaahay jeclaaday weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ereyga xaggaa laga keenay. Ilaahay jalla wacalaa sida uu Qur'aanka ku sheegay, huwa maxbuubun wa huwa xaabin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kan la jeclaado weeyaan, asaguna kan wax jeclaado weeyaan. Allahu jalla wacalaa yuxabu wa yuxibu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa jeclaadaa waana la jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa muuminiintana waa jecel yahay, ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur'aanka Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, Man yartada minkum can diinih, diinta Ilaahay qofkii dib uga laabta oo diinta Islaamka ka laabta oo ka ridooba ama ka baxa markuu soo galay dibadeed, haddaad ka ridowdiin oo Islaamka aad ku gacan sayrtiin ee diinta Islaamka aad ka baxdiin, Ilaah idinma baahna. Fasawfa yaati Illaahu biqowmin, dad buu Ilaahay keenayaa, rag buu Ilaahay keenayaa, dad buu keenayaa, yuxibuhum wa yuxibuunah, kooxdaasoo Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Nicmada weynankeeda fiiri meesha Ilaahay wuxuu hormariyey jacaylka iyaga uu jecel yahay subxaana wa tacaala, waana arrinta liibaanta dhammaanteed middaas weeyaan. Waxyaalaha kaloo la sheegay iyo sifooyinka iyo tilmaanka lixda ah ee aayadda Ilaahay ku tilmaamay dadkaasi dhammaantooda aasaas iyo asal waxaa u ah Rabbi baa jecel subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay jeclaadana waa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala kooxda Ilaahay jecel yahay jala wacala. Fasawfa yaati Illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah, koox baa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala, kooxdaasoo Ilaahay uu jeclaaday jala wacalaa, uu jecel yahay, Ilaahayna jecel ayaguna subxaanahu wa tacaala. Kooxda Alla jecel yahay ayaguna Alla jecel, tilmaamahooda aayaddu inoo sheegtay. Markaad doonaysid waddada inaad qaadid oo aad gaartid jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkan baa la doonayaa inaad naftaada ku sifaydid oo ayaga maaragtay aad naftaada u hogaamisid oo ku dabaqdid. Bal inaan is eegno tilmaamahaas ma leenahay, ma garanaysaa? Saan uga noqon inaan ka mid noqonnay iyo kuwo kale kuwa Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Arrintu sheegasho ma ah, laakiin waxa weeyaan waa dhaqan, aaminaad iyo dhaqan weeyaan. Biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, kooxda Ilaahay jecel yahay iyaguna jecel. Tilmaanta koowaadee lagu sheegay markay jacaylka Ilaahay laga soo hadlay subxaana wa tacaala oo minnada iyo fadliga iyo khayraadka iyo barwaaqada asalkeeda la sheegay, markaasaa Ilahay wuxuu yidhi adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan mu'miniinta kuwa u jilicsan weeyaan, mu'miniinta kuwa naxariisasho badan weeyaan oo u jilcoon mu'miniinta. Gaalada iyo cadowga Ilaahay oo diinta Ilaahay la dagaalamayana Ilaahay waxa weeyaan kooxdaasi aad bay ugu adag yihiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta aad bay ugu jilicsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriina, alkaafiriina almucarafuuna bilalif wallaam, waa gaalada muctadiinta ah oo diinta Islaamka ku xadgudbayana waa ku adag yihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin mu'miniinta waa u naxariisho badan yihiin. Tilmaantaas waa tilmaanta Nabi Maxamed iyo saxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala qadiyat alakhlaaq, mu'miniinta xaggooda say ugu naxariiso badan yihiin Nabi Maxamed iyo dadka raacay calayhi salaatu wasalaam, waddada ku raacay, diinta ku raacay, caqiidada ku raacay, manhajka ku raacay, jidka la haya. Ilah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ashidaau cala alkufaar, gaalada inay ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana isu naxariisho badan yihiin. Kooxdaasi sifooyinkaasi maanta waa dabagedismeen xaqiiqatan markaa idhahdo. Mu'miniintu waa isu adag yihiin, waa isu qallafsan yihiin, gaaladana waa u nugul yihiin maanta mu'miniinta. Gaalada muxaaribiinta cadaada Ilaahay ah, ma garanaysaa, kitaabka Ilahay sunna la dagaalamaya, laakiin dhexdoodana waa isku adag yihiin maarta. Aaway tilmaantii mu'miniinta? Aawa tilmaantii dadkii raciilu lawal, saxaabadii nabiga calayhi salatu salam ee ku tilmaamay Qur'aanka inaan ku dayano lagu talagalay? Acizatin adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta loo isu duleeyo, qofku daliil oo u noqdo isduleeyo naftiisa maaragtay isu jebiyo dadka muuminka ah, wax kastoo ay ku sameeyaan iyo wax kastay maaragtay ay ka xumeeyaan inuu dhulka isu dhigo. Qofka muuminka asalku saas weeyaan. Cadowga Ilahina uu adag yahay subxaana wa tacaala. Akhlaaqdaasi meesha way ka baxday in fara badan oo ka midi. Qaybta labaad Ilaahay wuxuu saddexaad ama afaraad wuxuu ku tilmaamay yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan, jidka Ilaahay lagu dagaalamaahi wasiilo oo diinta Ilaahay kor loogu qaadayo oo maxabada jacaylka Ilaahay lagu gaaro weeyaan. Yujaahiduuna fii sabiili illah, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan. Hadafka jidka Ilahay lagu dagaalamaya muxuu yahay? Waa rafcu raayat alislaam. Rafcu raayat alislaam, islaamka calankiisa kor loo qaadaana waxay ka dhalatay maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay ay jecel yihiin ayay kelimadiisu inay kor noqoto ayay jecel yihiin subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay ay jecel yihiin ayay jecel yihiin mabdigiisuna uu kor noqdo subxaana wa tacaala. Wadooyinka jihaadku anwaac weeyaan. Jihaadku waa wasiilo lagu gaarayo rafcada raayat alislaam. Ilahay uu leeyahy waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah wayakuuna addiinu Kulluhu lilah fii suurati Alanfaal Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay diinta dhammaantood Ilahay u sugnaato. Waxa weeyaan maarata dagaalama Ilahay leeyahay, maarata dadka doonaya diinta burburiyaan ka celiya buu Ilahay cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa loogu talagalay waa wasiila, wasiiladaasi lagu gaaraya hadaf oo diinta Ilahay kor loo qaado weeyaan ayaa lagu gaaraya. Qofka Ilaahay jecelna wuxuu jecel yahay calanka islaamku inuu kor noqdo. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu llahi hiya alculya. Habka loo jihaadku anwaac buu leeyahay iyo alwaan buu leeyahay. Qofku naftiisa uu la jihaadaa shaydaanka iyo cadowga shaydaankaabuu la jihaadaa. Si cad baa Qur'aanka iyo axaadiis u caddeeyeen inuu maaragtay shaydaan lala jihaado. Qofkiisu inuu naftiisa la jihaado oo naftiisa marka horeba uu ka raayo, ma dhici karayo cadowga asalka ah inuu la jihaado qofaan naftiisa ka raynin, soo jibinin asagoo marka horeba maaragtay. Xaqiiqa weeyaan, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya faida laqiitumuuhum fasbiruu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, uu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Gaalka iyo cadowga la kulankiisa ha iska tamaninane, waxa weeya Ilaahay fayoobi weydiista, adinka inaa Ilahay toosiyo weydiista subxaana wa tacaala. Qofka toosan, dadkii toosnaay waa dadka maaragtay qaaday raayada islaamka iyo caalamka islaamka qaada weeyaan. Qofku waa inuu naftiisa jebiyaa, ayada waa inuu la jihaadaa laftigeeda oo maarata ka soo adkaada. Cadowga Ilaahina wuu la jihaadayaa. Jihaadku anwaac buu leeyahay iyo noocyaal kale oo Qur'aanka iyo sunnadu si cad ay u caddeeyeen. Ilaah nabigeenna wuxuu ku yidhi wajaahidhum bihi, bihi damiirku wuxuu laabanaya Qur'aanka, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Nabigaa lagu leeyidhi calayhi salatu wasalaam, Qur'aanka kula dagaalan gaaladaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa intaan jihaadka sayfka iyo sinaanka intaan la amrinin nabiga calayhi salatu wasalaam bay ahayd, Qur'aanka ku jihaadayey calayhi salaatu wasalaam. Asaga ayuu maarata dadka u sheegay, u gaarsiinayey xaqa iyo dacwada, saas buu ugu ogaya calayhi salaatu wasalaam. Jihaadku anwaac buu leeyahay, noocyaal kala gedisan buu leeyahay. Marka kooxda Ilaahay subxaana wa tacala alla uu jecel yahay waddooyinka jihaadka noocyaashiisa kala duwan ayay qaadayaan kooxdaas weeyaan. Maxaa yeelay raayada islaamka ay doonayaani inay babato ayay doonayaan, raayada islaamka iyo caalamka islaamka inuu babado ayay doonayaan. Yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Tilmaanta kale wuxuu Ilahay ku tilmaamay u dabamariyey walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, cid canaanata canaantiisana ka baqi maayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Kooxda Alla uu jecel yahay. Qofku markuu doonayo islaamka inuu ku dhaqmo, markuu doonayo islaamka inuu faafiyo, markuu doonayo inuu cadaaladda iyo xaqa iyo akhlaaqda iyo wanaagga uu faafiyo, naxariista koonka markuu doonayo, wuxuu yeelanayaa kuwo badan oo laa'imiin ah, dad badan oo maaragtay allawaamuun aladiina yaluumuunahu. Dad fara badan baa marka is hortaagaya, dad badan baa canaananaya, dad baan ku tilmaamaya inuu macaangag yahay, dad badan baa ku tilmaamaya inuu wax magartan yahay, dad badan baa ku tilmaamaya inuusan adduunyadama fahmayn ba ku tilmaamaya. Haulaai yaluumuunahum, way la dagaalamayaan, wayna canaananayaan. Laakiin u aaba yeeli maayo, maadaama hadafka uu cad yahay oo jacaylka Ilaahay u socdo. Waxyaalahan kale maaragtay bunayaati ariiqa uga hor imaanaya, jidka uu qaadayo dhexda uga imaanaya, kalama jecla maaragtay. Maxaa yeelay hadafkiisa u cad, meesha u socdaa u cad, waa Ilahay inuu raalli geliyo. Laakiin ninkii damcaa basharka inuu raalli geliyo, wa irdaau nnaasi qaayatun laa tudrak. Bini aadamka in raalli geliyahay waa mool aan la gaari karaynin iyo asal aan la gaari karaynin weeyaan. Markuu qofku Ilaahay u jeesto xaggiisa subxaana wa tacaala, jacaylka Ilaahay qalbigiisa uu dego, wuxuu la soconayaa daliilka iyo awaamirta Ilaahay. Alla raalli ma ka yaha mase ma ka aha ayuu indhaha indhihiisa dhigaya. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu indhihiisa hortiisa keenaya. Laakiin basharka intiisa kale maaragtay sawaxankooda iyo qayladooda iyo qabqabtoodu kalama jecla, ma garanaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay Alla raalli ma yahay mase raalli ma aha. Hadafkiisu iyo moolkiisu waa kaas weeyaan. Maxaa yeele rabbigiis buu jecel yahay subxaana wa tacaala. Yuxibuhum wayuxibuunah, adilatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Cid canaanata ma garanaysa, canaanteed ma garanaysa. Hadday gabadhu xijaabka qaadato ama ay jilbaabka qaadato, ciddii tiraahda jilbaab baa sidataho Yurubaa dhex maraysa, kalama jecla. Walaa tubaali lawmata laa'im. Cid canaanata canaanteeda kalama jecla. Kan waxa weeyaan cibaadaysanaya, cid kastoo ku tirahda cibaadadaani maarata waa macaangegnimo iyo madax adayg iyo maxfuluq baa qabta, kalama jecla maaragtay. Liannahu yurdii rabbahu subxaanahu wa tacaala, rabbigiis buu raalli gelinayaa jala wacala. Ilahay waxa u muuqda raalli ahaanshihiisa jala wacala. Qofka Ilahay raalli gelinayana kalama jecla maaragtay dadka kale waxay ku yidhaahdeen, maadaama uu daliil sariixa iyo nas waadixa iyo waddo uu garanayo u haysto, kalama jecla maaragtay. Rabbigay baan raalli gelinayaa jala wacala. Markaasaa Ilahay muxuu ku gunaanaday? Dalika fadlu llah yuutiihi man yashaa. Taasi waa barwaaqo Ilaahay ciddou doono uu siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hayna siiyo barwaaqadaasi subxaanahu wa tacaala. Waa towfiiq dadka qaar la waafajiyo arrintaasi ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa tilmaamihii dadka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay fahuwa waadin wa mawduudin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxbuu jecel yahay, Ilaahayna waa la jeclaadaa jala wacala. Ilahay wuxuu jeclaadaa awsaaf iyo tilmaamo ayuu jeclaadaa, oona la doonayo dhammaanteed tilmaamahaasi inaan u fiirsanno.
Tilmaamo uu jecel yahay iyo dhaqan Ilaahay uu soo dejiyey. Tilmaamahaas Qur'aanka in fara badan baa Ilahay uga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala kuwa asaga ka cabsadoo ku xiran. Ilaahay waa jecel yahay jala wacala. Ilaahay wuxuu leeyahay wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. War wanaagga sameeya, Ilaahay wanaagga dadka sameeya waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa qofku inuu cibaadadiisu quality fiican ay leedahay ee qimada iyo meesha u wanaagsan u gaarsiiyo. Icbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku kaas weeyaan, qimatu alcibaadaat wataacaat qofka uu gaaro. Ilaahay jala wacala wuxuu jecel yahay midnimada iyo walaaltinimada, khaasatan rafcada raayada islaamka, towxiidka marka kor loo qaadayo. Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala kooxda jidkiisa ku dagaalamaya, ayagoo xaal ay yihiin kuwa maarata hal saf ishaysta ah, hal saf maarata gurubyo iyo kooxyaal ayagoon ahayn ee hal saf oo keliya kooxda maaragtay noocaasa Ilaahay waa jecel yihiin. Ayagoo aad moodaysid baa Ilaahay leeyahay kaannahum bunyaanun marsuus, dhis maaragtay dhismo oo laysku kooleeyey baad moodaysaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Guryo maaragtay laysku kooleeyey. Ummadda islaamkaahi waa dhismahaas uu nabigu ku shabihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Guriga markaad u fiirsatid, guriga aan ku jirno wuxuu ka kooban yahay waxyaalo fara badan, laakiin waxyaalahaas dhammaantood waa isku koollaysan yihiin, waa is haystaan maarata. Midba dowr buu ciyaaraya. Birtu waxa weeyaan dorkeeday qaadanaysaa ama booskeeday haysataa, maaragtay shamiitadu boos bay leedahay, alwaaxdu boos bay leeyihiin, laakiin guri bay sameeyeen dhammaantood. Ummadda islaamka ay kalama maarmaan, khaasatan markay doonayaan inay islaamka kor u qaadaan ama ay soo celiyaan dhaqankii wanaagsanaa islaamka soo celiyaan, waa inay noocaas oo kale yihiin, halkaa jira inay leeyihiin. Kooxdaas waa kooxda Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Inkastoo la yidhahdo kooxda Alla waa jecel yahay, dabagediskeedana waa neceb yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa neceb yahay kooxda kala tagtay ee isla aflagaadaynaysa, ee isdacaayadaynaysa, isla markaasna manhaj Ilaahay sheeganaysa. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay ma jecla kooxdan ixsaanka samayn. Ilaah ma jecla subxaanahu wa tacaala kooxda Alla maarata aan ka cabsanin jala wacala. Ilaahay ma jecla. Ayado fara badan baa Ilaahay inoo sheegay jala wacala, ina Allaha yuxibu asaabiriin. Ilaahay waa jecel yahay kooxda dulqaata, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kooxda Ilaahay rumeeyey, camalka wanaagsana sameeyey, Ilahay wuxuu u yeeli doonaa kaljacayli subxaana wa tacaala. Muuminiinta ayaa jeclaan doona, dadka wanaagsan baa jeclaan doona, ayaga ayaa isjeclaanaya, aakhirada jacaylkooda haraya, maalinta qiyaamada alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwin lilmuttaqiin. Ilahay sidoo kale wuxuu jecel yahay ashkhaas subxaana wa tacaala. Taas awsaaf bay ahayd, dad tilmaamood Ilahay uu jecel yahay, tilmaamaha qofkii laga helo. Sidoo kale ashkhaas go'an oo la yidhi hebel baa Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala ayaa jira, Ilahay uu jeclaaday. Cibaadooyinka iyo awsaafta iyo doorashada ishtibaha Ilaahay subxaana wa tacaala, sida Nabiyullaahi Muuse ba Ilaahay ku yidhi jala wacalaa, hadiyad uu siiyey bay ahayd, wa alqaytu calayka maxabatan minii, wa alqaytu calayka maxabatan buu Ilahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ku dushaada ku riday jacayl maaragtay oo xaggay ka aadaba kugu riday ba Ilahay ku yidhi maaragtay. Sidoo kale Ilahay wuxuu jecel yahay ashkhaas fara badan oo nusuusta Qur'aanka iyo axaadiistu inoo sheegtay. Waxaan ka soo qaadanaya xadiiska saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar ayaa nabigeenu wuxuu ku yidhi la ucطiyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh. Oo nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartaye, berri waxaan ka dhigi doonaa ammaanduule, waxaan ka dhigi doonaa oo calanka ciidanka islaamkaan u dhiibi doonaa nin oo maaragtay Ilaah iyo rasuul jecel, Alla iyo rasuulkuna ay jecel yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Berri waxaan u dhiibi doonaa calanka islaamka maalinta Khaybar la furanayo, ammaanduuliye aan ka dhigayaa nin Alle iyo rasuul jecel, Alla iyo rasuulna ay jecel yihiin. Waa manqabo aad iyo aad u weyn weeyaan, iyo ammaan aad iyo aad u weyn oo nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, taskiyad iyo nabigeenu bilad sharaf uu siiyey saxaabigaasi qofkii noocaa berri calanka loo dhiibo. Sidaa daraaddeed bay saxaabada rasuulku markuu nabigu yidhi berri baan samayn doonaa ou ninka ammaanay, ninkastoo saxaabada rasuulka ka mida wuxuu jeclaanaya calankan isaga loo dhiibo. Waa maalinta Cumar yidhi ma jeclaano madaxnimo ilaa maalintaas mooyaane, inaan ciidanka ammaanduuliye aan ka noqdaan jeclaada bur calanka aan qaado islaamka. Markii laysu yimidna subxii laysu yimid, Cumar wuxuu yidhi waxaan bilaaba buu yidhi inaan mana nabiga istusayo, luquntaan u dheeraynayo sow nabigu igu yeero calayhi salaatu wasalaam. Waxay u soconayaanna waxa weeya inay gaaraan booskaasi weeyaan oo ay helaan nabigeenna sharafkiisa calayhi salaatu wasalaam ee aw siiyo maalinta ay helaan. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qadarta cid kale u qarisay, Cid kalea maaratay qadartu maalintaa u qaridoon joogin, Cali bin Abi Taalib oon joogin ba waxaa lagu yidhi, ou nabigu ku yidhi, Cali meeye? Markaasaa lagu yidhi, yaa rasuul Allahi, waa jiran yahay, wuu xanuunsan yahay, daaf buu qabaa, waxba ma arki karayo ayaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iigu yeera uu yidhi maaratay Cabdiraxmaan bni Cawf baa booday, Cali bin Abi Taalib buu doonaa soo gacanta ku dhegan oo jiidaya ayuu keenay Cali bin Abi Taalib, oo Cali baan wax arki karayna oo daaf qabay. Kabacdina nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intuu isha wax u aqriyey oo u duceeyey, Caliba markiiba uu indhaha kala qaado, weligiisba inuusan xanuunsan baa ayaa markaa la mooday maarta. Waxay ka mid tahay waa min aclaami nubuwati calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna nabinimadiisay ku tusinaysaa. Isla durbaba ayaa Cali meeshii ku raystay. Markuu calan meesha ku raystayna, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam calankiiba gacanta u geliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, calanka qaad, sidaadan u soco, dadka diinta ugu yeer, maaragtay tawxiidka gaarsii, haddii kuwadii la dagaalam si la yaqiina nabigeenu calayhi salatu wasalaam ayuu u sheegay. Cali bin Abi Taalib si cad buu markaa xadiiska u tilmaamay inuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay inuu jecel yahay, rasuulkana uu jecel yahay, Allana uu asaga jecel yahay, rasuulkana uu jecel yahay calayhi salatu wasalaam. Sidiis keligiisa maaha, saxaabo fara badan maarta, Abubakar baa ka mid ah, Cumar baa ka mid ah. Abubakarku nabigu yiri, low kuntu muttakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaliil aan Alla ahayn haddaan samaysan lahay, Abubakar baan ka dhigin lahay buu khaliil kan jeclahay. Ciduu Nabi Maxamed jeclaadana Ilahay baa jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Cali bin Abi Taalibka noocaas ah ee Nabi Maxamed saa u taskiyeeyey, nin maaragtay xaafid qur-aanka ahaa oo ahlu cibaade ahaa ayaa dilkiisa Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala, oo sheeganayay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Cabdiraxmaan ibni Muljim waxa weeya nin cibaadaysta oo ooya oo maarata xaafid qur'aanka ah ayuu ahaa maarata. Waa ninkii Camar bni Caas markuu Cumar ka codsaday nin inuu usoo diro oo asagoo u diray macallinkii reer Masar buu ahaa, laakiin tawfiiqda Ilahay baa cidduu doono waafajiyey subxaana wa tacaala. Ninkaasay Kacbadu inta galay oo berye ku khalweeyey, intaasna wuxuu u khalweynayay Alla uu ka baryayay Cali bin Abi Taalib inuu asaga gacantiisa Alla ku dilo, inuu asagu gacanta ku dilo Cali bin Abi Taalib weydiisanayay subxaana wa tacaala. Khaliifkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, madax falluqnimo soo maa madaxa waxa weeyaan wuxuu doonayaa Cali inuu dilo buu maarata Ilahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa mushkilad weyn weeyaan, waa inxiraaf fikri ah, inxiraaf suluuki ah, inxiraaf faham ah weeyaan, inxiraaf ku dhaca dadka qaarkood wey. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ashkhaas uu Ilaahay jecel yahay buu inoo sheegay. Saxiixeynka uu ku soo aroray xadiisku, nin buu nabigu diray calayhi salatu wasalaam, asagoo hogaamiye ah ciidan uu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, ama sariye nabigeenna uu diray, koox ilaalo ah ayuu rasuulku bixiye buu madax uga dhigay. Laakiin saxaabigaasi saxaabadu waxay arkeen salaad kasta uu dukado hadduu suurad akhriyo, suuratu Ikhlaas buu u dabamariyaa. Markuu salaada suurad ku akhriyoba suuratu Ikhlaas buu kusoo gunaanadaa. Saxaabadii la socota way la yaabeenoo waxay ku yidhaahdeen, suuraddan suuratu Ikhlaas ima an taktafiya biha wa ima an tatrukaha, niyo laba mid soo gal, ama waxa weya ayada keliya ha kugu filaato, ama waxa weya iska dhaaf bay ku yidhahdeen suuratu Ikhlaas maxaad ugu celinaysaa mar kastaba, ma garanaysaa? Ninkii saxaabigaa wuxuu ku yidhi, anigu suuraddaas ka tegi maaye, haddaad doonaysin inaan saas imaam idinkugu noqdo, imaam baa idinkugu noqonaya, haddii kale waxa weeyaan cid kale imaamka dhigta, laakiin anigu suuraddaa ka tegi maayo. Kabacdi markii nabiga loo soo laabtay, nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi, saluuhu liayi shayin kaana yasnacu dalik, weydiiya muxuu saas u samaynayaa ninkan, ayuu nabigu ku yidhi. Saxaabadii markay soo weydiiyeen wuxuu ku yidhi, inahaa sifatu raxmaan, Ilaahay tilmaantiisa weeyaan, tilmaanta Ilahayna waan jeclahay buu ku yidhi maarta, ayuu saxaabadii ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, u sheega asagana Ilahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxa weeyaan waa arrin aad u weyn weeyaan, u sheega Ilahay inuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu jeclaadaa boosaska qaar, dhulka qaar baa Ilaahay jecel yahay. Muuminkana waxaa laga doonayaa inuu jeclaado ciddii Ilaahay jecel yahay iyo meesha Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigana waxaa ka sugnaaday sida Tirmidi uu soo wariyey, xadiiskana uu saxiixiyey, inuu maaragtay Maka ay tahay dhulka meesha loo jecel yahay. Ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wawallaahi inaki lakhayru ardi illaah wa axabu alardi ila Allah, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aduu waxaa tahay Makoy dhulka Ilahay midda ugu khayrka badan iyo dhulka Ilahay midda uu jecel yahay baa tahay, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, asbaabta keenta jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asbaabta Qur'aanku sida cad inoogu sheegay, axaadiista nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam inoo caddaysa weeyaan. Asbaabaha keena jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asbaabta Ilahay jacaylkiisa keenta midda ugu weyni saan sheegnay waa itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam oo nabiga la raaco weeyaan, iyo jacaylka Ilaahay jala wacalaa, saan hore usoo sheegnay. Midda labaad waxa weeyaan jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la jeclaado waa waxa weeyaan aasaaskay u tahay jacaylka Ilaahay jala wacala, waana furihiisii bilxaqiiqata. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey xadiiska Anas ibnu Malik inaani nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu weydiiyey su-aashaan buu weydiiyey: mata asaacatu yaa rasuula Allah? Ayuu ku yidhi, saacaddii qiyaamaha goormay dhacaysaa, Ilaahay rasuulkiisow? Nabigeennu calayhi salatu wasalaam saxaabadu wax u akhrinayey, saxaabadu wax u warinaya markuu ninku su-aashaa weydiinayo, mata saacatu yaa rasuula Allah, saacaddii qiyaamaha goormay dhacaysaa, ayuu nabiga ku yidhi. Nabigeennu xoogay wuxuu ku mashquulay casharka ku jiray. Saxaabadu waxay is yidhahdeen ninkan nabigu waa ka xanaaqay su-aashiis, laakiin nabigu hadalkiisii soo dhammaystay buu yidhi: meeye ninkii weydiinayay mata saaca? Markaasuu ku yidhi: aniguu ahay, Ilaahay rasuulkiisow. Markaasuu nabigu ku yidhi: maa cadadta laha, oo maxaad u diyaarsatay saacadda? Qofkaa saacadda qiyaamaha weydiinaysid waxaad moodaysaa boorso inay ku xiran tahay oo aad jeclaan lahayd alla kulankiisa, oo maarata nin isdiyaariyo isqaabeeyey aad tahay. Wa ilaa qofku saacadda waa ka cabsadaa hadduusan diyaar ahayn saacadda inay ku dhacdo. Markaasuu nabigu ku yidhi: maa cadadta laha, maxaad u diyaarsatay saacaddii qiyaamada? Waa muran ma laha inay dhacayse, maxaa kugu diyaara? Markaasuu yidhi: maa cadadtu laha min kathrati salaatin walaa siyaam, cibaadooyin fara badan iyo daacooyin badan iguma diyaarsana, salaad fara badan iyo soom badan iguma diyaarsana, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Maarta saxaabigaas asalka noocaasa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabta yowma alqiyaama, aduu waxaad la jirankiisa noqonaysaa ciddaad jeceshahay maalinta qiyaamada ayaa la jirankeeda noqonaysaa buu yidhi. Maarta Anas ibn Maalik wuxuu odhan jiray: farxad ka weyni nama soo marin maalintaas xadiiska aan maqlay nabigeena ka maqnay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhan jiray: anugu waxaan jeclahay Abubakar iyo Cumar baan jeclahay, Ilaahay inuu ila soo saarona ayaan rajaynayaa buu odhan jiray maarta. Marka qofku jacaylka Ilaahay jecel, muuminiinta jecel, saalixiinta jeceli, arrintaasi calaamad waxay u tahay Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Saasuu nabigu weydiisan jiray Ilaahay inuu waafajiyo, inuu jeclaado cidda Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Cidda Alla uu jecel yahay cidda necbdana waxay ku tusinaysaa hada khadlaan, waa Ilaahay dullayn ou duleeyo qofkaasi subxaanahu wa tacala iyo ilduflaaliya weeyaan. Waxaa ka mid a calaamadaha jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asbaabaha gaarsiinaya, waxaa ka mid a acmaasha waajibida ee jacaylka Ilaahay ee acmaalu saalixa, albaaqiyaat asaalixaat, acmaasha baaqi noqonaysa iyo cibaadooyinka iyo sunanta Ilaahay qofka inuu jeclaysiiyaahay waxay daliil u tahay Ilahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Soo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii weliga ee caanka ahaa, nabigeenu wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, ama Ilahay baa yidhi, nabigu suu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yabsuru bihi, wayadahu alatii yamshi biha, wayadahu alatii yabdishu biha, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laacطiyanah, walain istacaadanii laaciidanah. Fiiri, waxa weeyaan cibaadooyinka waajibaadka iska dhaafe, waajibaadku ay waa laga maarmaan. Addoonku wuxuu Ilahay ugu dhowaado, Ilahay wuxuu ugu jecel yahay waajibaad, leanna waajibaadku way ka fadli badan sunanta. Kabacdina inuu sunanta iyo Ilaahay cibaadooyinka u dhoweeyo ou badiyo. Addoonku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddada u qaadayaa jacaylkiisa oo waddada cibaadaadkee uu cibaadooyinka badiya ee daacadnimada noocaas oo kale ah, Ilaahay waa jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay jeclaadona waa ilaalinayaa, ximaaya ayuu helayaa, jawaarixiisa iyo xibnihiisa waxa weeye dhammaantood waa la waardaynayaa, indhihiisa xumidaa laga ilaalinayaa, adimadiisa waxa weeye xumidaa laga ilaalinayaa, gacmihiisa Allah u ilaalinaya, lugihiisa Allah u ilaalinaya, ducadiisa iyo baryadiisana Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wixii maslaxadda ugu jirto uu siinaya. Macnaheedu ma aha markuu yidhahdo Ilah waxaa si horbaba in laga siinayo, qasab ma aha, laakiin Ilahay wuxuu maartay subxaana wa tacaala uu la doonayo khayr ah ayuu Ilaahay waafajinaya. Walain sa'alanii la actiyanah, wallahi baan ku dhaartay hadduu i weydiisto waan siinayaa oo waan siinaya, walle waan siin oo waan siinayaa hadduu weydiisto. Walain istacaadanii hadduu i magan galona la aciidanahu, walle waan magan gelin oo waan magan gelin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Addoonka noocaas oo kale ah qaarkood waxaa laga yaabaa in la dilay, qaarkood waxaa laga yaabaa in la qaxiyey, qaarkood waxaa laga yaabaa in la laayey. Maca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu siinayo waa midii maaragtay maslaxad ugu jirto adduun iyo aakhiro ugu jirto buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay jacaylkaasi noocaasi, cibaadooyinkaasi waa furayaasha iyo wadada loo qaado jacaylka Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala.
Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu gaaro, asbaabaha lagu gaaro jacaylka Ilaahay, iithaaru maxaabihi cala alhawa. Ilaahay wuxuu jecel yahay in laga doorbido waxaad adugu jecesha. Dooqaaga iyo jacaylka Alle markay isla yimaadeen, Alla wuxuu ku amray iyo dooqaagu markay iska hor yimaadiin, waa inaad dooqaaga meesha ka saartid, waa inaad waxaad jecesha meesha ka saartid ee aad dooratid Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna si cad buu u sheegay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu sheegayaa caruurtaada, aabbayaasha, adeeradaada, abkaaga iyo asalkaaga, xoolahaaga iyo ganacsigaaga haddaad ka jece iyo jihaadka waddada Ilaahay haddaad ka jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka waddada lagu jihaado haddaad ka jeceshahay intaa la sheegay, yani xoolahaaga, maalkaaga, asalkaaga, qaraabadaada haddaad ka jecayl badan tahay intaas, Ilaahay ma jeclid, faasiqnaa tahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Leanna wuxuu yidhi wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Marka saas ku dheh baa nabiga lagu leeyahay alayhi salatu salaam, hadday yihiin aabbayaalkiin iyo walaalihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsigiinna aad ka baqaysiin inuu kaco, haddaad kuwaas ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka jidka Ilaahay lagu jihaado, rafcada raayadka islaamka kor loo qaado, sugta Ilahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala, ilaa Ilahay ciqaabkiisa oo ka keenayo. Ilaahayna ma jecla dadka faasiqiinta, maxaa yeelay haulaai hum alfaasiquun baa la rabaa in la yidhahdo, kooxdaas waa faasiqiin weeyaan. Ilahayna ma jecla kuwa faasiqiinta subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu doortaa adduunka dhammaanta hadduu isu tago wax kasta lagu siiyo, Ilaahay jacaylkiisa waa inaad doorataa. Calaamadaha jacaylka Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ilahay hadduu addoon jeclaado, Ilahay asagaa ilaaliya subxaana wa tacaala, inuu raacowna u dooraa. Nabigeena ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha idaa axaba cabdan casalah. Qiila wamaa casalah? Qaala yuwafiqu lahu camalan saalixan bayna yaday ajalih xataa yardaa canhu man xawlah. Ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofku addoonkuu khayr la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyaa acmaasha wanaagsan ayuu khaatamada uga dhigaa, maarta u waafajiyaa. Casalahu yani casalka waxaa lagu tashbiihinayaa waa acmaalu saalixa. Ilaah wuxuu waafajiyaa acmaal Ilaahay u dhoweysa subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Qof waxaa laga suurtagal ah aakhiru cumri Alla inuu kiciyo oo jifka ka kiciyo ee marka Alla uu go'o subxaanahu wa tacaala, ee khaatimo wanaagsan Ilahay ugu khatimo subxaanahu wa tacaala. Markaas saxaabadu weydiiyeen qofkan see Ilaahay u hagaajinaya, markaasuu nabigu wuxuu Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal wanaagsan intuusan geeriyoonin ka hor, camalkaasi maarata Ilahayna raalli uga noqdo, dadkuna ay raalli uga noqdaan bay ku jeclaadaan buu Ilahay waafajinaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa inuu Ilahay tawfiiqdan waafajiyo. Ilahay kuwuu jecel yahay subxaana wa tacaala Ilahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo tawfiiqdana Ilahay inuu waafajiyo. Addoommada Ilaahay jecel yahay in la jeclaadaahay jacaylka Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Kuwa Alla neceb yahay in la necbaadaana waxay ka mid tahay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda iimaanka Allahna waafajiyo, xaqa iyo iimaanka Allah inagu hanuuniyo, jacaylkiisa Ilaahay qalbiganaga ha dejiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa macayaashta wanaagsan ku weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, ayaguna Ilaahay jecel jalla wacalaa, tawfiiqna Ilaahay uu waafajiyey, jacaylkiisa Ilaahay quluubtooda uu dejiyey subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa Alla jeclaysiiyo Ilahay naga dhigo, muuminiinta iyo saalixiintana Ilaahay hayna jeclaysiiyo subxaana wa tacaala. Ilahay hay ka dhigo jacaylkiisa kuwaan ka door bidno wax kastaba, Ilahay aan ka door bidno Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.